Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole ee aad warkaygani ku daawan doontaan inta uu socdana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa salaad roobdoonta waxa uu kala qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxa ay ansixiyeen xubno mas-uuliyiina oo uu madaxweynaha Somaliland dhowaan soo magacaabay. Waxaa markii ugu horreysay xeebaha Soomaaliya kooxa budhcadbadeedihii muddo sanada ah ay ka afduubteen markab shidaal sida. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka xidheen hoteelka Mansoor oo ay ku lahaayeen shir lagaga arrinsanayey saldhigga milatari ee ay dowladda Imaaraadku Somaliland u saxeexday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkaygana inta uu socdo. Hase ahaatee intaayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa salaada roobdoonta waxa uu kala qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، ونحن عبادك الضعفاء.
Tukashada salaada roobdoonta oo laga oogay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasiiro, xildhibaano, culimo awdiin, haween, ardada dugsiyada qur-aanka iyo shacab kale oo fara badan. Labada ragcadood ee salaada roobdoonta iyo ducada culimmada kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wuxuuna wax ka taabtay dhibaatooyinka hortaagan in shacabka ay abaartu saamaynta ku yeelatay loo gurmado.
War qofkii maskiinka ahaa oo abaartu haysay oo dhibaatadu haysay biyihii lama gaarsiin karo. Haddaad shilin u dirtid waxaa laga yaabaa booyadii u socotayba in la gubo, in cuntadii laga boobo, asagoo dhibkaas haystaa lacaga dusha laga sii saarayaa, lasii boobayaa. War dulmiga inaannu iska dulkicinno waa waajib diiniyoona saaran. Ikhwa acizaa, haddaannu ka meermeerno, ka leexanno, dhibaatooyinku meelahay nooga imaanayaan Ilaahay nagama uu dulkicinayo. Qof walba ay afkaa biyo uga buuxaan, dhibkiina way u wada jeedaan. Nafta allaa guntoo gooya, siduu hadaayata Sheekh Nuuru lahaayoo kale, naftu maalin bay baxaysaaye aanu isku kaashanno dalkaa nabad iyo amni iyo rakhasuu ku dhici lahaa. Waxayna ku dhici kartaa daalimka gacantiisa inaan qabanno. Haddaanu qabanninna Ilaahay subxaana wa tacaala roobna nooma diinayo, dhibaatada nagama dulqaadayo. Intaas baan rabay inaan idhaahdo ah sababta ugu weyn oo dhibka maantana haysata.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isaguna waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay allabariga badiyaan ayna iscafiyaan, isagoona halkaasi ugu duceeyey inuu Ilaahay ka kor qaado abaarta ba'an ee saamaynta ku yeelatay.
Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayn. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixinay. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilaaw cusub uu bilaabo. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisan, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoon. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysano, albaabadan aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay qalbigeenna isu soo dhoweey. Ilaahay dhibka ha naga saaro, Ilaahay iimaankeenna ha sugo, Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayo waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahay waan soo jeesanay, noo soo jeeso.
Abaarta ba'an ee ka jirta dalka ayaa saamayn ku yeelatay dadka iyo dunyada, Waxaana meelaha qaar laga soo tabinayaa inay dad u geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somalilan ayaa ansixiyey xubno mas-uuliyiina oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sida oo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan.
Golaha wakiilada ee Somalilan ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku ansixiyeen mas-uuliyiin uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xubnahani ayaa waxaa isugu jireen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo sida oo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan. Fadhigani maanta oo shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Faarax ayaa intii aan codka loo qaadin mas-uuliyiintani waxaa halkaasi uu xogayaha golaha wakiiladu ka akhriyey taariikhdooda nololeed iyo tooda waxbarasho ee mas-uuliyiintani. Intaasi kadibna saddex ka mid ahaa xubnihii la ansixinayay oo kale ahaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somalilan, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Haddii Alla nala qabto, haddii annaan dee lana jallaafayn oo qashar muus baa lagu hortuura dadkay ku kufaane, haddii aan qashar muus lanagu hortuurin, taasaanu rabnaa inaanu samayno. Waanad mahadsantihiin.
Muddadii koobnee wasaaraddu jirtay waxay wasaaraddu aan diyaarinay goob fiican oo ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan dhammaystirnay, maadaama wasaaraddu aanay qorshe hore iyo nidaam hore lahayn, 90-ka cisho u horeeya ayaa waxaan diyaarinay barnaamijkii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, oo ay ugu horeyso in la dhiso structurekii wasaaradda, in la dhiso sida ay u kala shaqaynayaan iyo qaababkii ay u shaqayn lahayd, in la dardargeliyo qaybtii hore ee dalxiiska oo ahayd qayb aan aada moodaysid in shirkado bareefadii.
Insha Allah bangiga oo u eegmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan acting u noqdo, wakiil uga noqdo, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii aan baanka ku tari lahaa, hortiinana aan ka sheego. Waxaa ogtihiin bankigu Somalilan ilaa 91-kii uu shaqaynayay. Waa hay-adda establishedka ay runtii ay keliya aad moodeen waxeedu ay u dhan yihiin. Heer caalamina wuu u shaqeeyaa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa inta ictiraafka Somalilan ka dhiman ayuunbaa ka dhiman. Marka baanku intiisa badan waa uu dhammaystiran yahay. Waxaa ka maqan waa xidhiirka caalamiga ah oo keliya ictiraaf dibadda ah. Insha Allah taasi waynu heli doonaa. Siday Somalilan u sugayso ayuu sugayaa.
Ugu dambayntiina waxaa golaha wakiilada ee Somalilan ay cod gacantaaga mid mid ugu codeeyeen mas-uuliyiintii uu madaxweynaha Somalilan soo magacaabay, iyadoo aanay jirin mas-uul ay xildhibaanadu codkooda siin waayeen.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ee Somalilan ayaa xukuumadda waxa uu ku eedeeyey inay iska hortaageen hoteelka Mansoor oo ay ku lahaayeen shir lagaga arrinsanayey saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Somalilan u saxeexday.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu xukuumadda Somalilan ku eedeeyey inay iska hortaageen hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu xisbigu ku lahaa shir ay ugu soo bandhigayeen bulshada reer Somalilan dhibaatada uu ku leeyahay saldhigga militari ee ay dowladda Imaaraadka xukuumadda Somalilan u saxeexday. Waxaana halkaasi markii layska hortaagay la hadlay warbaahinta xubno ka mid ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyaga oo xukuumadda ku dhaliilay arrintani.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa nimayo, meel baynu ka dhoohannahay. Waar Maxamuud Xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaa ka qirtay in madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah. Waar sow maydaan maqal? War ballayaabkan taqra aaya watansa aaya, innagiina weli way nagu sheegayaan, iyagiina fara waxaynu ku haynaa dee sallacale, iyagoo dee faraar gacanta dhiig kula jiraynu haynaa.
Ayaa hudheelkan ka dhacday. Hudheelku wuxuu naga kireeyey hool. Hoolkiibaa dadku yimaadeen, qaar kaloo imanayana iriddaa horaa loogu sheegay in shirkii aanu jirin oo qaar badan la celiyey. Annagoo ku dhex jirrana.
Dushaaba nagaga qufulayo, waabanu yaabnayo, waxaanu isnidhi maxabsi baa laydin geliyey. Marka waa arrin aada iyo aada u foolxun, waana arrin siduu Siciid u sheegay dee ah ganacsatadu inay isxorayso sida hudheeladoo kale oo iyakaa ganacsiga iska lehe, cid kale ma lehe, ay arrimahaasoo kale aanay u nuglaan ee aanay ee ka xumaynaya ganacsigoodii.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina waxa ay ku wareejisay guddida heer federaal ee gurmadka abaaraha. Waryahayaga Haayir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Deeqdan oo gaaraysa 6 konteynar oo timir ah, 600 oo kiish oo bariis ah, 2700 oo liitar oo saliid ah iyo lacago caddaan ah ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo ay ka joogeen xubno ay ka mid ahaayeen Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Maamulaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo markii deeqdaasi ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran uu sheegay in ay sii wadi doonto hay-adda Hormuud Foundation samafalka ballaaran oo ay ka wada guud ahaan dalka Soomaaliya.
Annaga gurmadkan aan wadno iyo taakulayntan way socotaa, ma aha mid joogsatay, wayna sii soconaysaa in alle intii aan mataqaanaa ay shirkaddan ay shaqaynayso, ganacsi ay ku jirto. Sida aad ogtihiin, waa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ay samaysay mu'asaso ka shaqaysa howlaha gurmadka iyo gargaarka. Marka waxaan marka kan maanta hadda aan leeyahay guddiga mataqaanaa gurmadka qaranka inay deeqdaa naga guddoomaan oo raashinka ah, macnaha aan rajaynayno inay sida ugu dhaqsaha badan ay gaarto dadkaas aan ugu talagalnay soo barakacay ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubinka ah guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Foundation, waxaana uu sheegay in ay gaarsiin doonaan qoysaska ugu daran ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu si gaara u taabtay kumanaanka qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka soona gaaray duleedka magaalada Muqdisho sida deegaanada Garasbaaley, kilomitir 13 iyo degmada Kaxda gobolka Banaadir.
Raashinkii waan la wareegnay, waana sii wareejinnay. Waxaa kaloo oon raacinaynaa lacag 150,000 oo dollara oo bixinayno annagoo ah guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Waxaan ku wareejinnay lacagtaas duqa magaalada Yuusuf Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale.
Intaas kadib guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa deeqdii iyo lacagihii lagu wareejiyey waxaa iyaguna ay kusii wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale si uu u gaarsiiyo qoysaska danta yar ee ku sugan xeryaha duleedka magaalada Muqdisho iyo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana intaa u dheereed lacag gaaraysay 150,000 oo dollar oo hay-adda Hormuud ay ugu talgashay in qoysaskaasi loo qaybiyo si ay u iidaantaan raashinka loo qaybinayo. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Ibraahim Cali oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer federaal ayaa duqa magaalada Muqdisho ku wareejiyey deeqdaasi.
Kiilo ah, 600 oo loor oo bariisa iyo 2700 oo liitar oo saliid ah oo shirkadda Hormuud aan kala wareegnay oo gawaaridan saaran. Sidoo kale isla munaasabaddan waxaan rabnaa insha Allahu inaan annagoo guddigii qaran ee gurmadka abaaraha inaan ku wareejinno deeqdii aan ka helnay shirkadda Hormuud iyo lacag iidaan ah oo 150,000 oo dollar ah oo ayagana lacagihii la siinaya ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo caasimadii ah, lacagtaasoo ka kooban min 150,000 calaa maamul, inaan isla maantay isla goobtan aan kula wareejinno maamulka gobolka Banaadir uu joogo guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation sida ay u garab istaageen qoysaska Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu ganacsada Soomaaliyeed sida shirkadaha bixiya biyaha uu ka dalbaday in ay ka qayb qaataan ugurmidda qoysaskaasi saboolka ah.
Marka waxaan rabnaa sida shirkadahaani ay u dadka ugu danqanayaan, dadka ugu danqadaan leenaha, hadday aa leedahay BECO, hadday leedahay kuwa biyaha, hadday leedahay kuwa korontada, kulli waxaan leenahay dadka loo gurmada, haddii aan xawaaladaaba.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dibadbax roob doona oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkani waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen culmoodiinka gobolka Hiiraan oo Alla loogu baryayo inuu roob siiyo oo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, culmoodiin oo iyaga shacabka ugu baaqay in ay iscafiyaan.
الحمد لله، الحمد لله العلي العظيم الذي من على عباده بالاستغفار والتهليل والتكبير والتوبة إليه عند الشدائد والامتحان. قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. الحمد لله الذي من على عباده بالتوحيد والإسلام.
Inteennaana waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna aqbalo, in Ilaahay ducadeenna oo aqbalo ayaan inteennaan ka rajaynaynaa. Sow intaas diyaar uma nihin, walaalayaal? Intaanan salaada gelin ka hor inteennan qof walba 10 istikfaar ayaa laga rabaa. Qof walba 10 jeer bas astakfirullah ha yidhaahdo.
Roobdoonaan iskugu imaadnay, dar Ilaahay ayaan banaanka iskugu imaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga aqbalo, roobna siiyo insha Allah. Markii mataqaanay annaga isu kaalmayno, markaan isu kaalmayno Ilaahay roobna siina. Marka dhammaan ummadda muslimiinta ee mataqaanaa waxaan ka codsanayaa in ay mataqaanaa ay istikfaar la yimaadaan.
Qof waxa weeyaan kasta wuxuu awoodo, qof kasta wuxuu awoodo, xataa halka doolar ama nus doolarka yaan lala xishoonin. Qof kasta wuxuu awoodo ha bixiyo. Markaan annaga isu naxariisan ayuu Ilaahay noo naxariisana. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxa weeyaan culimmadii noo duceysana, ducadeeda Allah noo aqbalo. Bannaankaan iskugu imaadnayn Ilaahay nuguma qadiy, Ilaahay nuguma qadiy. Marka insha Allahu aan iscafin, aan waxa weeyaan qof kasta niyada ha ku qabto inuu Ilaahay mar dhow roobna siinaya insha Allahu. Maanta ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay roobna siinaya. Nin kasta niyada ha gashto.
Maanta waxaa soo bannaan baxnay abaaro jira darteed, anakoo Ilaahay istikfaar weydiisanayno, dunuubtana Ilaahay u tooba keenayno, rabnana Ilaahay roob la siiyo. Banaanbaxii hore magaalada ka dhici jiray wuxuu ugu midabnaa qayb galay dadka oo tabarta daran, macallimiinta, ardada, dadka masaakiinta oo fuqarada ka soo qayb galay. Saas darteed waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay laga aqbalo biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad aana saxaafadda mahadsantahay.
Saaka waxaa loo soo bannaan baxay salaad oo laba ragca lagu tukanayay magaalada Beledweyne, Daraawiishta oo lagu tukanayay salaadaasi oo lagu baryayay Ilaahay subxaana wa tacaala wabarakaatu xoolaha iyo abaarta iyo dhulka waxa saameeyey inuu Ilaahay ka dulqaado.
علينا مرار. إله albaabkaagaan taagana, Ilaahu Rabbi albaabkaagaan taagana. Ilaahu annagoo dulaysan oo dhibaataysan oo kurbaysan albaabkaagaan taagana. Ilaahu waqafnaa bibaabika waqaracnaa bibaabika. Ilaahu albaabkaagaan garaacaynaa, Ilaahu albaabkaagaan taagana, Ilaahu albaabkaaga naga fur. Ilaahu dhibaatada maanta Soomaaliya camintay oo cudur leh oo gaajo leh oo abaar leh oo colaad leh, Ilaahuna naga qaybtaan kuweydiisanayna. Ilaahu Rabbiyow waxa annaga kasbanay waa waxa annaga gacanta ku samaysanay waa marka annaga iscunno isdilnay ayaa Ilaahay dhibaato walba oo noo keenay, tan walba inooga timid. Ilaahu Rabbiyo naga qaad, Ilaahu Rabbiyo ku baryaynaa.
Dibadbaxan ayaa kusoo beegmaya xili abaar saameysay dadka iyo duunyada ay ka jiraan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadda ETV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Samafale Shamsudiin Makaawi ayaa deeq isugu jirta raashin iyo biyo waxa uu qaybiyey 100 qoys oo ku dhaqan deegaanka Abdisoone oo ka tirsan magaalada Qardho. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi oo muddooyinkanba ku howlanaa sidii uga qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kalena howlo biyo dhaamin iyo raashin qaybin ka waday deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxaa maantoo Talaada deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaarsiiyey qoysas tabaalaysan oo ay abaartu saameysay, kuwaasoo ku dhaqan deegaanka Adizone oo ka tirsan magaalada Qardho. Deeqdani oo sidoo kale horey looga soo qaybiyey degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo deegaanka Tibcaro oo Qardho ka tirsan, ayaa waxaa maanta sidoo kale deeq la gaarsiiyey 100 qoys oo ku dhaqan tuulada Adizona oo Qardho hoos timaada, iyadoona qoys walba la gaarsiiyey bur, bariis, sonkor, saliid, caano iyo timir. Waxaa sidoo kale shan boydood oo biyaha, boyad walbana ay ku qiimaysan tahay $100 lacagtooda lagu wareejiyey mid ka mid a culimada deegaanka. Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi oo hadallo kooban goobta raashin qaybinta ka jeeday ayaa xusay in lacagaha raashinkan lagu soo iibiyey ay dollar dollar usoo direen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa.
Waxaan la joogaa waa culimmadeenni weeye, waa dadkii ina ku soo baray ee waxa weeye jaleelada iyo khadda iyo looxa Qur'aanka Kariimka ina ku soo baray weeye. Ilaa maanta heer la soo gaaray in Qur'aankii lagu barto ee online lagu barto, isla markaas haddii wirelessku kaa dansan yahay waxa weeye ay kugu adkaanayso in lagu dhigo casharka.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo wanaagga iyo khayrka ay hayaaniin. Maantana waxaanu soo gaarsiinay meesha tan la yidhaahdo Adisame la yidhaahdo, waxaan soo gaarsiinay 100 qoys oo raashin ah oo isugu jira bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo caano iyo timir. Isla markaasna aan ugu talagalnay 100-ka qoys oo meeshaan degan. Dabcan meeshaan waxaaba deganba waa 100 qoys, 100-koodii qoysba waanu siinay, hal qoys oo qaday ma leh. Isla markaasna waxaan walaalkay aan ku wareejiyey lacag 5 booyadood biyahood ah oo hadda moobilka ugu jirta, isla markaasna aan ugu talagalnay in ay waxa weeye isla helaaniin biyihii iyo baadkii. Sadaqadan dabcan waxaa ii soo dhiibay aniga waa dad walaala oo Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo tagsiile iyo ku keenay maaragtay shaqaale ay meel ay ka yihiin wax ay ka soo shaqaysteen, ii soo wakiishay $10, $100, $20. Sadaqadaa ay ku soo dhideen ay Ilaahay dartii u soo baxsadeen, aniguna insha Allah biidnillahi tacaala waxaan soo gaarsiiyey ee dadkii xaqa u lahaa. Dabcan dada kan waxay iska ahaayeen dad la nool reer baadiyaha, iyaga laftigoodu xoolo iyo geel iyo waxay lahaayeen abaarta se ay sheegeen ayay kaga baaba'day. Marka waxaan leeyahay waxaanu u nimi maanta inaanu Ilaahay dartiis waxa weeye aan walaalahay u caawinno. Aad baynu u mahadsan yihiin dhammaan cid allaali ciddii igala qayb qaadatay.
Qaar ka mid a culimada ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyaana sheekha iyo dhammaan dadkii soo diray deeqdani uga mahadceliyey sadaqada ay la soo gaareen walaalahooda abaartu saamaysay.
Meel aad joogtaanba waa idin salaamaynaa, waana idinka mahad celinaynaa dadkii deeqdaas Sheekh Makaawi oo maantana soo gaarsiiyey ay ka timi. Arrada saad ka warqabtaan abaaro culus baa ka dhacay. Wax walbiba waxay ka ajri badan yihiin qofku markuu ugu dhibaato badan yahay. Idinkana wax dheeraad idinkama ahayna, waxaa naftiinna ka soo goyseen weeye. Ilaahayna wuxuu idinku bishaaraynayaa wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika humulmuflixuun. Deeqdaa dadkii soo bixiya bishaaro baad idiin tahay, annaguna waa idinka mahadnaqaynaa, ilaahna waa ku mahadinaynaa, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa. Sheekh Makaawina isagana mahadnaq khaasa baan uga sii mahadinaynaa, nin ahlu sunnaa, Ahlusunna Waljamaaca oo maanta sidaas noogu yimaada, noo soo booqda, deeqdaas noo keena, isagaa u horreeyey. Inta kaleo Ahlusunna Waljamaaca muslimiinta ay nooga timina waa idinka mahad celinaynaa. Wajazaakum allaahu bilkhayr.
100 qoys oo shan booyadoo biyo ah dadkii hadalmaaye soo dhiibay iyo dadka ragga noo keenay oo hormuudka u yahay Makaawi leenahay ajri iyo xasanaadkeeda Allahayna siiyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa warbaahinta waxa ay faahfaahin ka siiyeen nin ay ka shakiyeen oo ay ayaamahan baadhitaan ku wadeen. Waryahayga Maxamed Salaad Cumar Gacmo Dheere ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in ninkani isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka mid ahaa dad ay horay ciidanka nabad sugidda uga shakiyeen oo dhowr jeer xabsiga ay dhigeen. Kaas Sheekh Cabdulaahi waa taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta ninkan iyo bal ciidanka nabad sugidda sida ay uga warqabeen.
Waxaad meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah, isaga oon wax taagada iyo wax ujeedda ah midna lahayn, goobtan iyada ah ku qarxay, kaasoo sababta uu isu qarxiyay ay ahayd isagoo jidcaddaa haya oo waddada iska haya. Yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda. Sidaa darteed markii uu goobtan iyada la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo midna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, ee aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan ilmahooda, ay ka fiirsadaan dadka, ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhinta ay jirto.
Si kastaba ha noqotee, ninkani isku qarxiyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Xaaji Jaamac, ayaa waxay tahay qarxii ugu horreeyey oo qof uu isku soo xidho kaasoo ka dhaca magaalada Kismaayo, walow cid ku dhaawacantay ama ay wax ka soo gaadhay aysan jirin qaraxa ninkan la kacay keligiisa. Arrinkan ayaa wuxuu ahaa mid dadka ku nool magaalada Kismaayo ay si weyn isku weydiinayeen, iyadoona goobta uu qarax ka dhacay tahay meel ay ku taallo maqaayad iyo masaajidka weyne Xaaji Jaamac, iyadoona halkaasi ay fadhiistaan xiliyada habeenkii ee ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadhitaano ka sameeya goobtaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.